Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ah garsooraha guddida dacwadaha musuq maasuqa ayaa sheegay in maxkamadda ay u baahan tahay cadeymo dheeraad ah si loo gaadho cadaaladda. Xubno xildhibaano oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Wajaale ayaa soo kormeeray mashaariico horumarineed oo laga wado maamulka magaaladaasi. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda uu shaqo abuurku u leeyahay mashruuca damal caafimaad ee uu ra-iisul wasaaruhu furay. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaaba ee gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ah garsooraha dacwad ciqaabeedka loo haysta musuq maasuqa ayaa sheegay inay maxkamaddu u baahan tahay cadeymo dheeraad ah si loo gaadho cadaaladda.
Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay dhegaysatay isdifaaca qareennada si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigaas markii uu gabagaboobana maxkamaddu waxay dhinacyada u sheegtay in haddii ay usoo baxdo qodobka 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu si iskeeda caddeymo ku saabsan kiiskan ay u raadinayso haddii usoo baxaan. Sidaas darteedna waxaa usoo baxay in lagama maarmaan ay tahay si xaqiiqo loo gaaro sida uu tilmaamayo qodobka 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 198 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in si xaqiiqo ay u gaarto maxkamaddu cadeymihii ay soo bandhigeen dhinacyada oo 114 iyo 116 lagu soo bandhigay, in maxkamadda wixii u muuqda in xaqiiqo lagu gaari karo, maadaama hadafka maxkamadda uu yahay in xaqiiqo la gaaro, ay usoo baxdaa in lagama maarmaan ay tahay in cadeymaha maxkamaddu ay dirto oy dhinacyada u dirto si maaragtay kiiskaas oo si cadaalada oo ugu dhammaado. Cadeymaha la diray oo maxkamaddu dirto waxaa ka mid ahaa, waxaa soo gudbiyey qareennada difaacaya labada eedeysane ee kale ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Waxay soo gudbiyeen warbixin ka soo baxday hanti dhowraha gudaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taas oo maxkamadda u muuqatay in hanti dhowrahaas maxkamadda ay ka weydiiso su-aale, ay ka weydiiso warbixintaas ay qareennadu ay soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaa maxkamadda u muuqatay inay lagama maarmaan tahay, maadaama xafiiska xeerlaalyaha guud eedooda ay kusoo sheegeen caddeymaha ay isticmaali doonaan oo maxkamadda ka hor isticmaali doonaan, ay ku sheegeen in ay ka mid tahay sistamka wasaaradda, sistamka maaliyadeed ee xisaabiyaha guud oo mas-uulka ka yahay ee dakhliga lagu ururiyo, in daatadii ku jirtay ay dhaheen lacag qaarna laguma shubin, rasiidyada qaarna waa been abuur lagu haysto eedeysanayaasha loo soo jeediyey. Sidaa darteed ee lagama maarmaan dhaqatay in xafiiska xisaabiyaha guud maxkamaddu ay su-aala ka weydiiso wixii ku saabsan systemkaas iyo howlihiisa ku saabsan.
Xubno xildhibaan ah oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Wajaale ayaa soo kormeeray mashaariico dhowr ah oo laga hirgelinayay maamulka magaaladaasi Wajaale.
Caadiga ahaa ee labadii lixdii bilood un baan ku noqonayna bulshadiina soo dooratay si aan u ogaano xaaladaha nololeed ee bulshada iyo xanaanka adeeg bixineed ee ka jira goobihiina laga soo doortay. Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid a mashaariicda horumarineed ee heer deegaan ee ay fulinaysa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska waxbarashadu, kaasi oo ah dayrka dugsiga sare ee maamulka magaalada Tog Wajaale, oo runtii ah waxaan aad u bogaadinayno, ahna baahiyihii ugu dambeeyey aan anagoo xildhibaanada heer deegaan ee laga soo doorto doorashooyinka Araabi oo ka kooban degmada Harawo, Awbare iyo maamulka magaalada Tog Wajaale aan u gudbinay xukuumadda. Runtiina ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha iyo wasiirka xafiiska waxbarashadu markii u dambeysay ay u ballan qaadeen maamulka magaalada Tog Wajaale, ahna mid markiiba si u dhaqsiyaha badan u fulay. Haddana muddo 3 bilood ka yar, 2 bilood iyo waxoogaa, udeerkaasi hadda ku maraya meel gabagaba ah. Aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaa jirta in xukuumaddu ay guud ahaan u qaadaysay qorshe in si loo secure gareeyo hanaanka barisbarasho ee dhammaan degmooyinka iyo gobollada deegaanka, maamul magaalooyinka, in dayrasha loo qaatay inay yihiin safety guardiga ugu weyn ee iskuulka ama waxbarashada lagu ilaalin karo. Iyadoo taa laga duulayana, waxaa maanta muuqata in ballanqaadkii ugu dambeeyey madaxweynuhu sameeyey laga fuliyey maamulka magaalada Tog Wajaale, dayrkaas oo dhan 300 iyo 400 oo mitro balac iyo dherer kale ah.
Waxaan kormeeraynay biyogelinta magaalada Tog Wajaale oon ka xildhibaan ahaan tayna la doortayba in la bilaabo in badan aan fariimaha gaarsiinaynay, haddii tahay wasaaradda biyaha iyo Tamarta heer federaal iyo ka heer deegaanba si insha Allah u fuliyaan xilligii la ballan qaaday, dabeedna in la bilaabo. Markii la bilaabay mashruuc lagu dhawaaqay ee qandaraaslaan la siina oogaa yar daahitaan markay timidna aad baan ugu dabagalay in horey la bilaabo. Waxaa Ilaahay mahadilay maanta inaan aragno isagoo la bilaabay, weliba si hawli ah u socdo, hadday noqoto guryihii dhismaha hadhow biyihii lagu maamuli lahaa iyo meeshan haddaan ku sugannahay ee laga qoday keedka biyaha iyo eelka biyaha oo la qodayo socdo, isagana aan daawanay, si fiican buu socdaa insha Allah. Maadaama baahi badan oo dhanka biyo begelinta ay magaalada ka jirto, shacabkuna oo ahaa mashruuc aad ay u sugayeen inay raagseen.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda uu shaqo abuurku u leeyahay mashruuca Damal ee uu ra-iisul wasaare Xamse furay.
Maanta hadal badan baa halkan laga jeediyey. Farxad gaara ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamij u ah wasaaradda caafimaadka, u ah halbeeg ay maanta lagu taaban karo, barnaamij 2 sano dibudhac badan ku yimiday in maanta la xaqiijiyo in la daahfuro. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan filayaa ahdaaftii aad ka lahayd wasaaradda, saan filayo oo marar badanna aan ka dhagaysanay miidiyaha oo aad tiri baasha waraaqaha ku qoran lacagta loo bedelo actions, in maanta iyada lafteedii ay tahay. Aan filayaa in maanta halka lagu soo daahfurayo projectigan muhiimka dalka u ah, weliba oo ah laba project oo Damal Caafimaad iyo COVID-19. Ka dhakhtar ahaan aniga sharaf gaara ayay ii tahay, anigoo bahda dhakhaatiirtana ku matelaya meeshan, in adeeg noocana uu dalku helo maanta inay tahay wax muhiima. Waxaan ognahay COVID-19 dhibaatooyinkii ugu badnaa uu dalkeena soo gaarsiiyey, innagoo aan waktigaa diyaar badan u jirin, iyagoo waktigaasi adeegyo badan aana jirin, aqoon badan iyo facility badanna aana jirin. Laakiin maanta waxaa alxamdulilah ah in wasaaradda caafimaadku ay maanta ahmiyad gaara siinayso, iyadoo la kaashanaysa partnerskeeda, in la helo adeeg dhammaan dadkao dhan kaafiya, kaasoo ah tallaal si guud uga wada faa'iidaysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah qeybtan Damal Caafimaad oo isaga laftiisa laga dhawaajiyey adeeg caafimaad ah, kaasoo la gaarsiin doono dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo baahi badan u qaba. Marka laga hadlayo arrimaha bulshadu, waa waxa ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaare ka wasaarad ahaan iyo ka wasaaradda caafimaadkaba ay naga saaran tahay muhiimad gaara inaan eegno taas. Leadershipkaaga annagoo mar walba ku shaqaynayna, arrimaha bulshadu dadkeenu waa meelaha ugu nugul una baahan in wax badan laga qabto. Wasaaradda caafimaadka uu maanta ugu horey Doctor Cali Xaaji Aad Abuukar inuu xaqiijiyo ahdaaf ka mid ah waxyaalaha wasaaraddu ay muddo badan taamaysay. Waxaan odhan karaa waa wasiirka ugu nasiibka badan leh, isagiyo tiimkiisa, agaasimaha, wasiir ku-xigeenada dhammaan iyo shaqaaluhuba, in maanta barnaamijkan oo muddo soo socday in maanta uu nasiib u yeesho inuu daafuro wasiirka maanta shaqada joogo. Wasiirka oo saaxiibkaya oon ku ogahay, mudan ra-iisul wasaare iyo wasiiraba, nin commitment fiican leh, daacadna ka tahay shaqada uu qaranka u hayo, weliba isagoo taas u dheertahay dhakhtar soo shaqeynaya inuu ahaa, in maanta halkan uu ku daafuro uu isku keeno barnaamij muddo dheer soo socday. Mudan ra-iisul wasaare iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan dhammaan waa laga soo dhawaajiyey. Waxaan rajeynayaa ra-iisul wasaare iyo ummadda Soomaaliyeedba inay noqdaan wax xukuumaddaada lagu xasuusan doono, la odhan doono barnaamijyada nooca aha wax badan ayay adeega bulshada ay ka qabteen. Waxaan mahad celinayaa wasaaradda oo agaasinka leh iyo World Bank oo ah dadka dhaqaalaha ku bixinaya iyo wasaaradda maaliyadda oo governorka barnaamijkan leh in maanta halkan ay kusoo bandhigaan barnaamij aada u qurux badan. Mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaa siday kaaga go-an tahay in arrimaha bulshada la hormarsiiyo, in bulshadu waxyaalaha baahiyaha gaarka ah ee ugu horeeyo caafimaadku, ugu horeeyo shaqada iyo arrimaha bulshada, inaad muhiimad gaara aada siinayso. Taas waxay annagana tusaysaa in shaqada maanta halkan wasaaraddu ka qabanayso inay noo tahay annaga lafteeda dhiirigelin aan kaa rajeynayno inaad dhiirigelintaas sii wado.
Munaasabad lagu shaacinayay miisaaniyadda degmada Qabri Bayax ee sanad miisaaniyadeedka 2016 ee tirsiga Itoobiya oo dhan 164 milyan oo bir oo lagu qabtay magaaladaasi.
Ujeedadan isugu nimid uu shirkani daaran yahay waxa weeyaan waa shaacinta miisaaniyadda sanad miisaaniyaedka 2016-ka si guudba in fagaaro noocaan intaan isugu nimaadno Isla markaana waxa weyn muxuu ahaa aan shaacino miisaaniyadda. Runtii arrin muhiima weeyaan. Marka ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkuna waxa weeyaan kolley in miisaaniyadda guud ee waxa weyn muxuu ahaa degmada Qabri Bayax si guudba waxa weyn muxuu ahaa in shacabka aan la wadaagno, odayaasha aan la wadaagno, cuqaasha aan la wadaagno, maamulada iyo si guudba kala duwan aan la wadaagno, dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan la wadaagno, si guud inaan ula wadaagno ujeeddada weyn. Marka taasi runtii waxay iftiiminaysaa cadcadaanta iyo si guudba shacabku inay mar walba ogaadaan waxa loo qabtay, waxa weeyaan muxuu ahaa si guudba source-iga degme ahaan loogu talagalay ee loo baahan yahay in si saxa loogu maamulo, isla markaana waxa weeyaan adeegooda iyo horumarkooda iyo si guudba nabadgelyadooda laga shaqeeyo. Waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in shacabku ay ogaadaan. Marka taas weeyaan ujeeddada maanta aan sugu nimid. Kolley xubin walbana garankaad xidhan tahay, documentigaad haysato, waxa weeyaan muxuu ahaa iyadoo faahfaahsan bay runtii miisaaniyadda ku jajaban tahay. Saad la socotaana kolley sanadka miisaaniyaddeenu way kordhay, iyadoo ka kordhay dhanka dakhliga, oo dakhligii aad ogtihiin in aada loo kordhiyo runtii guud ahaan degmadaba, oo sidaad la socotaan in waxa weeyaan muxuu ahaa kabadii aan ka helaynay heer deegaan in la yareeyey, isla markaana la badiyey dakhligii. Marka taasi waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan muxuu ahaa heerka isku filaansho ee mar walba deegaankeenna iyo si gaar ahaan degmadeennu ay waxa weeyaan soo gaadhayso. Marka ugu dambeysana degmooyin iminka isku filan baa jira oo si guudba miisaaniyadooda la soo baxa dhammaanba, kadibna dheeriga diraba miisaaniyadda dheeriga soo saaraan bay ugu deeqaan meelaha kale ee waxa weeyaan aan awoodin inay soo saaraan. Marka si guud taa loo baahan yahay waxa weeyaan muxuu ahaa mar walba ee inaan ku xisaabtamaynahay waa source-iga aan haysano ee dakhliga ah, inaan mar walba ku xisaabtano, mar walba inaan yareyno waxa deegaanka inaga imanaya, isla markaana mar walba aan badino waxa inaga ka dhexelayno, si shacabkeena iyo horumarkooda iyo nidaamkeena isugu filaadaan. Muhiimadda ugu muhiimsan taas weeyaan. Odayaashii maadaama ay joogaan, maamulada iyo sentaradu ay joogaan qaar, in aad ogtihiin in dakhli runtii sanadkan laynaga rabo ka badan kii hore hadda kahor laynaga rabay, oo bayaan baarlamaanku ansixiyey, hadday noqoto dhanka xoolaha, hadday noqoto dhanka beeraha, hadday noqoto dhanka meelaha source-yada kale ama ilaha kale ee dakhliga, meel walbaba waxa weyn muxuu ahaa runtii dakhliga in la kordhiyey oo bayaankaasa lagu dabaqayaa. Marka taana inaad saa ula socotaan, kulley tiiman baa idinku soo bixi doona insha Allah haddii la yidhaha. Laakiin maamulada kalena waan faraynaa, maamulada iminka joogana waxaan faraynaa diiwaangelinta waan bilaabanaa insha Allah haddii la yidhaha. Kuwa kalena waa loo yidhi maamulada, kuwa iminka joogana ha ka faa'iidaystaan inaad soo diiwaan gelisaan, inkastoo diiwaangelinta aan ogahayba inaad haysataan, inaad iyadoo xafiiska beeraha iyo si guud kaashanaya iyo si guudba waxa weeyaan xafiiska xoolahaba, qabaleega aad mas'uulka ka tahayd, guddoomiye centerka ka tahay, inaad soo diiwaan geliso inta neef, inta qof ee ku nool, inta xooluu haysto, inta beeruu haysto. Waxa weeye muxuu ahaa qoys kastaba inaad soo diiwaan gelisaan baa loo baahan yahay. Marka taas muddo 3 cisho ayaan u qabanay, kuwa kalena fariinta waa la gaarsiin insha Allah haddii la yidhaha sentarada kale iyagana.
Waa tahay daawadayaashaydaan jecellay, intaas ayaan soo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhegeysa intaan mar kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegina amaana Allah.